Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London ayaa u hambalyeysay cid kasta oo ka qayb qaadatay horumarinta Somaliland. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada London inooga soo diray waryaheena Maxamuud Boocame.
Waxaa magaalada London lagu qabtay xaflad loogu hambalyeynayo xukuumadda Somaliland shantii sane ee lasoo dhaafay waxyaabihii ugu waaweynaa ay qabatay ee ugu horeyso wadada Ceerigaabo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan idin uga soo qayb gasheen xafladdan caawa, oo ah xaflad aan ahayn runtii ka duwan jawiyadii hore iyo waqtiyadii hore iyo waxyaalihii hore aynu isugu yimin jiray, aad iyo aad uga duwan, oo ah feedback aynu isu siinayno iyo maxaa la yidhaahdaa, waar maxaynu qabsannay ee ummadda reer Somaliland qabsatay. Xafladdan oo gebigeedaba markaad eegto ku socota kelmadda iyada ah.
Waxaa weeye caawa waxaynu isugu nimi inaynu ka hadallo waddadan isku xidha labada gobol ee Burco iyo Sanaag. Runtii waddadanu maaha waddo isku xidha laba gobol ee waa waddo dalkoo dhan isku xidha, marka laga soo bilaabo qaybta u barayeysa iyo qaybta u galbeysa. Sababta ore waxay ogtihiin Tog Dheer ilaa Awdal already inay samsan tahay. Marka maadaama Sanaag iyo laysku xidhay Tog Dheer, macnaheeda waxay ka dhigan tahay oo dalka o dhan isku xidhay, waa network dalkii oo dhan isku xidhay.
Laakiin jidkan oo kale dee marka uu jiro, dadkii waxay ku dhiiranayaan inay dhulkii qodaan, inay wax soo saaraan, inay helaan meelihii loo iibgeynayey. Dalkii inuu isku xidhmo ayay dhiirigelinaysaa. Marka maanta waxaad mooddaa dalkeennii dadku inay indhaha kala fureen oo ay ogaadeen in jidadku yihiin ee lafdhabarka dhaqaalaha.
Jidka dheer ee gobolka Sanaag ka imanaya ilaa Tog Dheer imanaya waxa weeyaan jid aad iyo aad waxqabadkiisa in mar hore la qabto looga baahnaa, laakiin nasiib wanaag hadda uun lagu fekeray oo hawshiina ay socoto. Waxaynu ognahay gobolka Sanaag inuu yahay gobolka ugu wax soo saarka badnaanaya amase ugu sooriska badan leh gobolada Somaliland.
Arrintaasi shucuurteeda caawa waxa weeye nasiib baan u yeeshay inaan ka hadlo, waana kaaga mahadcelinaya, waan idinkaga mahadcelinaya inaan la soo kulmo anoo ku hadlaya afka Waddani. Waddanina waxaan oranaya meel kastay joogaan, wixii waddanka inoo soo kordha aan dhexda u wada xiranno, wixii miidiya saan noo soo eegayna aan kaftan ka dhigan oo cadowgeena ka faa'iidaysanin. Waddadaasi qof baa bilaabi lahaa sidaan hore uri, qof baa dhammaynaya. Annaguna haddaan berri waddanka saa u qabanno, waxaa laga yaabaa inta kale waddooyin kale inaanu dhammayno, tasaax dheer dhammayno, tan Gibilay dhammayno, tan halaaga ku ah ee baabuurta ku qallibantay ee Jabuuti ka timaadee Hargeysa soo gashay ee shalay ugu dambeysay laanguruusarka biyaha waday, dawada waday, webiga ku dhacay.
Haddii gabadh ma garanaysaa marka lasoo guursado dhal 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 la yidhaahdo, ay hadhow tirigeesa la dhasho, waa mashaakil, ma ogta? Dhisa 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 haddii la yidhaahdo, dayactirkeedii baa laga hadalna, waa mashaakil. Waar intan dhisanee la marayo imika la marayo ee ay baabuurtu marto, sidii lagu dhisay maaha, dayactir bay u baahan tahay lafteedu la daba joojiyo. Waddana inta la dhisa lagama tago. Waa adiga arkay waddooyinka inta la qolofridayo, inta la dhisayo. Haddii waddadaasu maanta ay dhammaato, ay berrito hogageedii iyo intii Hargeysa iyo Berbere u dhexaysay sidii lagu dhibtoon jiray berrito lagu dhibtoodo, hal bacaad lagu lisay weeyaan.
Wax wanaagsan baa maaragtay aynu ka wada hadlaynaa maanta. Yacni Ceerigaaba waa muhiim, waxay muhiim ku tahay meel go'doona bay ku jirtay, waxyeelo badanna adduunka way soo gaadheenoo, ama ha ugu dhimasho badnaato ama ha ugu dhaawac badnaato.
Kan caawa aan fadhiyaa waa kii ugu qiimaha badnaa shirarkaan ka qayb galo. Tan oo kaluun baan anigu ugu jeclahay inaan ka qayb galo oo ka hadlo. Aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee muwaadiniintu u hadleen, shucuurtaydu aad bay wax uga bedeshay.
Caawa waxa aynu ka hadlaynaa mowduuc muhiima oo ah waxqabadkii dowladdan maanta joogta ay qabatay, kii ugu muhiimsanaa shantii sannadood wixii ay dowladdu qabatay, oo ah waddada Ceergaabo.
Saad ogtihiin, gobolka Sanaag waa gobol weyn, wax soo saar weyn. Dhibta koowaad waxa weeye marka roobku do'o, dee 4 cashaad waddada ku jira ama 5 casho, adigoon biyo haysan, adigoo aan cid garanayn, adigoo aan dhul garanayn oo cidla jooga. Runtii waxaad soconaysaa dib ha u marin maalinta haddii Ilaahay kaa saaro.
Gobol weyn weeyaan Sanaag, waa gobol ka go'doona dalka intiisii kale. Insha Allah waxaan rajeynayaa intii horta hawsha soo qaban qaabisana Ilaahay ka jasaa siiyo, intii wax ku darsatana Ilaahay ka jasaa siiyo.
Dadkiina nagala soo qayb galay dhammaantiina aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xoojintii dadaalkana nin kasta oo reer Somalilandna.
Qalbigii niyadda ay kaga jirtaa meel walba waynu la xoojinaynaa, ama dowladdan ha ahaato ama tadamba imanaysa ha ahaato ama mid kasii horreysaba ahaato. Nin kastaay meesha marka aynu dowladda u dhiibanno, dee waqti buu qofka bini aadanka haynaya, meel weligiiba joogaya maaha.
Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Kalsan TV, magaalada London.